Alihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka, madaxda kale ee halkan fadhida, ganacsatada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo Salaam Banki iyo Golis Group. Runtii serviceka maanta lasoo bandhigay waa lagu diirsaday. Xidhiidhiyuhu ma xusin inaan maareeyo horoo shirkadda ahaa, marka intaasna waa ugu darayaayo waxaan hoos u ogahay oo ka soo shaqeeyey weeye. Adeegga maanta la sheegay waa adeeg shaqadii la qabanayay digital laga dhigayo. Dadka mar alla markay maqlaan wax danabaysan waxay la soo boodayaan lacagta virtualka ah ama lacagtan Sahalka iyo lacagaha la mid ah, laakiin runtii shaqadaani kulligeed waa service ama shaqo aad bangiga u tegi lahayd oo wakti kaaga dhumi lahaa oo document u buuxin lahayd ayaa waxaa lagu fududeeyey inaad si electronic ah u soo buuxiso. Waxaan qabaa horumar weyn oo la taaban kara weeye. Adduunkuna halkaas buu u socdaa in wax walba, xataa dowladuhu hadda waxay wadaan e-government wax la yidhaahdo, oo shaqadii laguu qaban lahaa dowladda aad uga baahnaan lahayd adoon xafiiskii dowladda tegan in laguu qabto. Marka shirkadaheenna privateka inay ku horumaraan arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Salaam Banki iyo Golis Group wax badan bay ugu taallaa Puntland iyo Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa og tahay qiimaha ay ku fadhido ee Golis iyo subsidiarieskeeda iyo shirkadaha kale fara badan oo waddanka jooga, oo bangiyadu ka mid yihiin, oo real estate ka mid yihiin, oo ganacsatadu ka mid yihiin. Iyagaa shaqo abuurka ugu xoog badan waddan ka sameeya. Dadku waxay yaqaaneen shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya, laakiin waxaysan aqoon shaqaalaha ka faa'iidaysta serviceka shirkadda. Waxaan garanayaa Golis 1200 markay shaqaalaha ahayd, 7000 baa agents ahaa. 7000 oo qof ayaa agent ahaa oo shaqada Golis ay dadka u gudbiyaan ku qaadan jiray commission. Marka not only 1200 in la shaqaaleeyey, waxaa la shaqaaleeyey wax aad iyo aad uga badan. Hambalyaan leeyahay. Waqtiga ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan codkayga ku biirinayaa 16 sano ka bacdi Salaam Bank waxaan ka rabnaa inuu u gudbo investment ballaaran oo muraabaxada uu dhaafo. Muraabaxadana waa loo baahan yahay, waa ku mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabataa, laakiin microfinance bay samayn kadhaa Golis oo yar, oo sida shirkadaha la midka ah oo iyagu lacagaha yaryarka ah bixiya. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa gabdhaha la ogaado marka deynta la bixinayo. Gabdhuhu defaultigooda waa zero wey. Hal gabar ah lama soo sheegin oo lacagay bangiga ka qaadatay ama microfinance ku qaadatay la booday. Rag badan baa la hayaa, ganacsatay cid kalaba. Marka gabdhuhu dhinacaa hoose ha aadinina 5000, 1000, 2000, 3000. Shirkad waxaa idiin samayn kardha microfinance ah, laakiin waxaa laydinka rabaa hadda wixii ka dambeeya dhismaha sidaa u bilowdeen oo 60,000, 80,000, 100,000 inaad shirkadaha kalena aad soo kicisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.